Maal macnihii saacada gudahooda xalay toole marka Faarax Cabduqaadir iyo Sambaloolshana waxaa weeye way sii afuufeen. Saaka marka maxaa dhacay? Marka saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacay taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninkay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage, oo tiimkii Nabad iyo Nololna ay magacaabeen hadda ka hor, oo haddana ma arkaysa macnihii dib loo soo celiyey, oo warqad wata, wuxuu isku shubay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed oo derajada koowaad uu joogo Shuute, derajada macnihii ugu sarraysana waxaa jooga macnihii Genaraal Liibaan Yarow. Liibaan Yarow waa nin Digil aw Mirifle ah, Shuutana waa nin Harti Abgaal ah. Marka Shuute markuu u tegay wuxuu ku yidhi dhammaan saraakiishii amarka ku bixisay in Raaskamboni iyo Jubbaland weerar lagu qaado dhammaantood military tribunal waa in la soo saaraa, waana xarig, amarkaasna anaa wata. Odowaa sidaasuu iska soo jaray. Odowaa Yuusuf Raage sidaasuu iska soo jaray, waa xarig. Bal wax ka dhe adiga, raalli ahaada wax yar. Waa xarig, waayahay, waa xarig miya ahaa? Waayahay. Liiskan waa kuu dhaafay. Haddana waxaan u socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Odowaasuu u soo socday xafiiskii ra'iisul wasaaraha dalaq saak 7dii subaxnimo iyo jarjar markay tahay, ra'iisul wasaaraha oo shaqo isu diyaarinaya waa Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, warqaddan qabso, liiskanaan wataa, dhammaan saraakiisha macnihii iyo cidda amartay in Jubbaland weerar lagu qaado farta iga soo saar. Waa xarig dhammaantood, waa xarig, waa mandaato. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii sidaa maahan arrintu, arrintaasi madaxweynahan ka wada hadalnay xalay toole, ma arkaysa macnihii wakti baan leenahay, baaris baa socota, hadha hadha weeye, waxaasi ma jiraan. Haddii aad macnihii aa iska soo saari weyday kuwa xafiiskaaga ku jira xitaa oo milatariga saraakiisha ah, adiga nafsadaadaan ku xidhaya layidhi, nafsadaada ayaan ku xidhaya, mandaataa tahay. Xamse Cabdi Barre wuu xanaaqay. Ma anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo adigoo taliye ah, ma ogtahay ra'iisul wasaaraha iyo macnihii taliyaha ciidamada xoogga labadaas waa isiman yihiin, inkastoo ra'iisul wasaaraha yacni laanta fulinta uu joogo, labadaba macnihii hal qofaa soo magacaaba, ninna kalsooni baa loo raadiyaa, ninna warqadaa lagu magacaaba caadiya. Marka ma anigoo ra'iisul wasaaraha ayaad idhihi kartaa sidaasi? Waa la isu fakaday maanta, gacan ayaa la saari gaaray, waa la kala celiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa isagana kaartadiisii militarinimo la soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Kaartidiisii militarinimo tababaruu leeyahy, macnihii xoog keliya maan ma og tahay tacticada. Xamse maanta waa la dili gaaray, gacanaa lagu dili gaaray. Xisaabta markay meesha marayso, ma arkaysa macnihii Odowaa wuxuu firimbi ku dhuftay dhammaan wixii xafiiska macnihii ra'iisul wasaaraha joogay oo saraakiil ah, nasta digtoona uu yidhi, kana soo baxa xafiiska. Dhammaantood xafiiskay ka soo baxeen, marka laga reebo qaar yar oo qaraabanimo uga macnihi ugu haray. Laakiin saraakiisha ka soo huleeshay oo ciidanka xoogga ahaa waxaa macnihii u badan Majeerteen, waxaa u badan Digil aw Mirifle, waxaa ku jira wixii Hawiye ahaa, waxaa ku jira Dir, wixii ciidamo isku dhaf saraakiil ahaa waa laga soo dareersaday Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi haddaad soo garbixi weysid cidda ku tiri macnihii ku duul Jubbaland, cidda ku tiri ku duul ciidamada qaranka Soomaaliyeed u adeegso statekaasi, cidda ku tiri haddii aad soo caddayn kari weydid yaa mandaataa tahay, cid ku waardiyeynaysa ama protection ku siinaysana male, khaa'in baa tahay, qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay. Maanta midda ka dhacdaya Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xalay midda dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa, wax la yaab leh waay, waa wax la yaab leh. Waa la isu dhameeyey, waa la isu dhameeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go'aan ku gaaray marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxa marka go'aankaasuu gaaray. Yacni intaan oo fashilaad ah, intaan oo dhibaatoo dhacday, in dusha loo saariyo Xamse Cabdi Barre, adigaa ka mas'uul ahaa jabkan. Intaasi waxaa sii dheer ciidamadii Axmed Madoobe diyaaradaha uu soo saaray ama diyaaradda uu soo saaray oo shalay aad aragteen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, ciidamadii waxaa loola dhaqmay si bani aadanimo ka baxa, waa la bahdelay. Xarunta nabad sugidda qaranka ayaa qayb qayb intoo loo geeyey, waxaa la yidhi milatarigii dhammaa oo saraakiil iyo dable leh waxaa idin waraysanaya NISA. Su'aalaha la weydiinayo waa maxay? Sababta aad isu dhiibteen waa maxay? Maxaad u dhidhiman weydeen intaad isdhiibi lahaydeen? Sababta ma arkayse sirta aad u bixiseen maxay tahay oo aad u dhahdeen ma arkayse siyaasad ayaana loo adeegsaday, qabiil ayaana loo adeegsaday, annagu waxaasi ma ogeyn oo ma arkayse macnihii AMISOM keliya inaan bedeli doonno ayaa meeshaasi laydin geynayaa ayaana lagu dhahay. Sababta aad u dhahdeen waa maxay? Sababta aad u jebi kartaan maxay tahay? Sababta macnihii ciidanka Axmed Madoobe aad uga adkaan kari weydeen maxay tahay? Haddii macnihii aad ka adkaan weydeen, maxaad u dhidhiman weydeen? Sababta ma arkaysa macnihii aad sirta qaranka Soomaaliyeed aad u bixiseen maxay tahay? Soo uma aydan dhaaran waddanka, soo uma aydan dhaaran qaranka. Askarigu waa inuu dhintaa intuu sir dhiibi lahaa. Maxaad Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo macnihii ciidankiisa aad u raamsan weydeen? Sababta macnihii aad isu dhiibteen maxay tahay? Maxaad u dhidhiman weydeen? Ciidamadii xabsiyaa lagu guray, hadha hadha ayaa laga dhigay xaalkooda. Marka yaa ciidanka baabi'inaya hadda? Shalay waxaa leeyahay Axmed Madoobe dowladda ciidankeeda aan arki karin oo baabi'inaya, laakiin now ciidankii Axmed Madoobe si nabadu usoo diray soomaan. Yay ciidanka maanta yay u dhiban yihiin ciidamada Soomaaliya? Soomaaliyay today yay u dhiban yihiin? So uma dhibana ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Midda kale, ciidamo sir military ah, saraakiil military ah in sirdoon uu waraysto maxaa keenaya? Sirdoonku waa hay'ad madax bannaan oo ma arkaysa macnihii shaqadeedu institution waay. Waaya militarigana talisuu hoos yimaadaa. Xitaa haddii askarta la baarayo, walaalayaal, militarigu sow sirdoon ma leh? Sow wax la yidhaahdo ma arkaysa macnihii hangash ma lahan? Inkastoo hangashta maanta Soomaaliya joogtaa militariga Mahadkarataay nimay dhahaan taliya looga dhigay. Soomaalidu in badan ma oga, laakiin anaa u sheegaya. Ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed ma arkaysa hangash ayaa sirdoon u ah iyaga. Haddii askariga militariga ama sarkaalka ay wax soo galaan, macnihii hangash baa baaraysa. Walaal baa wuxuu leeyahay Ceerigaaba dagaal ayaa ka qarxay ugaas. Ee Ceerigaabo dagaal inuu ka qarxay annaga ma xaqiijin karno, laakiin waa suuragal. Casharadeenna ayaan hore ugu sheegnay, waxaanu dhahnay warnimayow meeshaasi macnihii in lagu kaarto baxaa la rabaa iyadana, oo waxaa weeye Esad Diyaano iyo ma arkayse tiimkaasaa ku mashquulsan iyo Xoosh iyo ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Muuse Bixi nafsadiisa oo laga adkaado oo dhinac macnihii u diidan Nasiino Ciro iyo macnihii Puntland iyo meeshaasi waa laisku hayaa, macnihii taasi isweydiin male. Marka si kastoy ahaataba macnihii Ceerigaab hadduu dagaal ka qarxayna, walaalkaas sida uu sheegaya ay dhab tahay, dagaalkaasi waa dagaal la filaayo. Meeshaasi dhaqaalaha lagu dhiibay, weliba waa the most disputed area waay, meelaha ugu buuqa badan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo ma arkaysa aaggan Tukaraq iyo macnihii bay noqonaysaa sida macnihii kaartada u dhigan tahay. Marka si kastoy ahaataba taasi wakhti badan hadda ma gelinayo, balse laakiin ciidamadii macnihii sidaasaa loola dhaqmay. Hadda aan kula hadlaayo idaacadihiina waa laga qariyey. Idaacad intay bannaanka soo istaagta dhihi karta ciidankii sidaasaa loola dhaqmay, ciidankii waa la bahdelay, ma jirto magaalada Muqdisho. Ciddii tirahda madaxa la fujinaya tookadan, xarig keliyama waaba la dilaya, cidday doontaba ahaato. Media sidaasaa loola dagaalamay. Horta qodobkaasi waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka international communityga u yeeray saacadihii lasoo dhaafay, waxaa lagu yidhi kaalay saaxiibow, Turkiya ma aaday? Haa. Kow, laba su'aaloodaa la weydiiyey.
Waxaa lagu yidhi, Xasan Shiikow, waxaa noo sheegtay mar macnihii aan masaajidka kaa daawanay Etoobiya in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay, oo weliba Shabaab iyo Etoobiya isku mid waayaa dhahday. Etoobiya horumarisay, Etoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya dhahday. Waa kaa rikoor garaynay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynahana hadalkiisu waa decreto, head of state baa tahay. Waay, haddana waxaan aragnay in ma arkayse aad tagtay Ankara oo aad tiri Etoobiya dhiiggeennay noo hureen, dhiiggooda ayay noo hureen, dhiiggooday noo shubeen, waa gacal, waa walaal. Waxaa lagu yidhi labadaas iswaafaji. Yaa dhahaya? Macallinka lugaya ma dhihin, Soomaalina ma dhihin, international community-ga Ilaahay ka sokow annaga wakiil naga ah ee Xalana fadhiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay. Su-aashaasay weydiiyeen. Waxaan rabnaa ay dheheen su-aashaasi jawaabteeda inaana siisid. Atooraha lugeeya, yaa atooraha lugeeya waa taqaanaa, iyo kaabaha lugeeya. Kaabaha lugeeya waa Ingiriis, atooraha lugeeyana waa Maraykan, ayaa daba jooga. Noo caddee baa la yidhi, su-aashaasi jawaabteeda na sii, saaxiibow. Su-aasha labaad oo la weydiiyey waxaa weeye, Axmed Madoobe adaa ku caano shubay hadda ka hor, adoo mar madaxweyne soo noqday, saaxiib baad ahaydeen, idinkaa isi soo dhisay, idinkaa wada shaqaynaya. Haddana ayaan dhexdaasa isla masaajidkii waxaad ka dhahday Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, saaxiibadiisa horuu rabaa. Ereygaasi ma sahlana. Marka waxaad iyadana aad iswaafajisaa, Axmed Madoobe waa gacal, waa hogaamiyaha Jubbaland ee saxda ah, adigaana yidhi. Isla adigii ayaa waxaa tiri Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Waxaan kaa rabnaa labadaasna inaa isi soo waafajisid. Labadaas su'aalood ayaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi, annaga dad waaweynaan nahay, dowladaan nahay, macnihii Soomaaliya iyo geeska, macnihii annaga Soomaaliya macnihii dhaqaalaan ku bixinay shalay, macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad haddaad tiri, oo ma arkayse macnihii sidaas aan diiwaan gelinay, dee cadowtinimadii aan meel ku qornay. Haddana maantay macnihii gacal waay adigaa dhahaya. Annaga marka siyaasadda adiga aa wadatid waxaan rabnaa meel inaan ugu hagaagno, meel aan isku hadlayn karna inaad degtid oo macnihii aan ka noqnoqosho lahayn. Heshiisyadaa rabtid gal, waxaa rabtid samee, laakiin waxaan rabnaa weedhahaasi inaad macnihi, waayo Etoobiya hadallada aad dhahday geeskoo dhan bay saamaynayaan, haddana hadallada aad Ankara ka sheegtay geeskoo dhan bay saamaynayaan. Marka meel aan wax ku qornaan kaa maxaan kaa qornaa? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey Axmed Madoobese. Duulaanka aa ku qaaday hadda iyo shalay gacal waaye, labadaasina waxaan rabnaa inaad isku keen waafajisid iyadoo ay hoos joogto. Saaxiib, ciidamadu waxaa noo sheegtay qaranka inaan la siyaasadayn karin, siyaasadna inaysan u joogin, laakiin ciidamadii qaranka ma arkayse aad noo sheegtay in ATMIS ay meesha kala wareegayaan, iyagaa afkooda ka qiray oo dhahaaya annagu siyaasad baa naloo adeegsaday iyo qabyaalad inaan qabiil ku duulno. Marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo annaga dhaqaalaha aan ku dhiibaynay ayaad waxaad noo macnihii aad u isticmaashay qabyaalad iyo siyaasad. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaa la wareegay, dhulkaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibkiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxo. Marka Odowaa Yuusuf Raage yaa soo diray waay? Marka ilaan saakuu u yimaaday Xamse Cabdi Barre, laakiin saaka intaan la gaarin madaxweynaha oo dhuumasho xalay ku yimaaday Muqdisho oo ka soo dulay Ankara, waatan Xamse Cabdi Barre iyo isagu ay wada fadhiisteen, sirta aan kuu sheegay, oo lagu yidhi sababta jabkan iyo fashilkan macnihii saaxiib adiga ayaaba la og, adaa macnihii ii hoosaasiyey, dhaqaalahaygan adaa bixiyey, adaa been ii sheegay, ciidamada qabiilkaaga dagaalka way ka baxeen, Ogaadeen ma dagaalamin, lacagtana way dhuuqeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii xalay markii intaasi ay dhex martay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan.
Ayaa marka Odowaa la soo diray. Marka Odowaa miya ahaa? Xamse shaqo ka qabo. Marka kaarta bixiyaa bilaabanaya. Odowaa marka muxuu leeyahay? Dhammaan saraakiisha, ma arkayse, macnihii amartay, mas-uuliyiinta amarka ku siisay ciidamada Soomaaliya qaranka in ay Jubbaland weerar ku qaadaan oy dagaal ka galaan, ciddii amartay maxkamad baa la saarayaa, ra'iisul wasaarahaba kow ha ka ahaadee, ama isagaa sheegi doona, isaga ayaa laanta fulinta joogee cidda waxaan ka dambeeya. Laakiin Xamse Cabdi Barre, Odowaa Yuusuf Raage khatar waay. Wuxuu khatar ku yahay ciidankan markii la raraayay wuu diiday. Ninkan sharciga iserjitada wuu yaqaanayaa, meeshaasaan ka aragnaa. Wuxuu yidhi: "Ciidankan xaggee loo wadaa?" Jubbaland. Okay, amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi: "Ciidankan qaad." Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aniga iga qaada daabta jagada, laakiin ciidankan ciidan militariya anigu meesha u diri maayo." Taasaa keentay in macnihii booliiska Haramacad, ilan booliisaa u diiwaan gashan oo loo tababaray sidii militariga, Haramacad waa kii ay macnihii meesha aadeen oo loo diray. Waa kan macnihii ilan booliiska asadiyaanaha hoos macnihii xukuma. Waa kan, ma arkaysa, macnihii militarigana xatooye lagu qaaday. Waxaa la yaab leh marka Xasan dhabarka jabiye waxaa weeye ciidamadii international communityga waxaa loo geeyey muuqaalo iyagoo dhahaya: "Guutada 77 baan ka tirsannahay madaxtooyada Soomaaliya." Waa guutadii 77 ya, waa guutadii madaxweynaha. Marka ayaan dhexdaasa maraan waxaan ku dhahay live: "War heedhe, ciidamadii madaxtooyada joogay waa la bedelay." Macnihii meelaa la rabaa in loo qaado, macnihii furimo in lagu shubo. Ciidankii madaxtooyada waxaa lagu bedelay isku dhafka ahaa ciidan beesha Cali Gaaf Wacaysle ah oo Balidoogle Xasan Sheekh Maxamuud loogu tababaray 3 bilood, oo macallimiin Raxweyn ah oo macallimiintii Eritrea macnihii kow ay tababartay ka midka ah, oo markii dambena dhaqaalaha lagu boodi doono. Ciidankaasaa lagu bedelayaan ku dhahay. Hubna waa la siiyey ciidamadii isku dhafka ahaa ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed joogay. Waxaa weeye macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wuu soo qaaday, meel kale u geeyey.